Qisadaanna akhlaaq iyo wanaag ayay noo tilmaamaysaa, dhowrsanaanta ayay noo qurxinaysaa, inaadan xaqa dadku leeyihiin aada qarin, walow dadkaas ba adiga xaqa kaa galeena bay noo tilmaamaysaa. Qiso aad u macaan wey. Markaan akhriyo aan arkayna inaan idinla wadaagaan jeclaystay, waayo wax kastoo ila quruxsanaada waan idinla wadaagaya, wax kastoo ila xumaadana waa idinka qarinaya, waayo naftiina iyo dabcigiina iyo dareemayaashiina inaan yaxyax geliya ma doonayo. Inaad farxad rabta dooni heshaan baad doonayaa, inaad walwalka ka baxdaan baad doonayaa biidni illaahi, inaad waxa soo gudbinaya jeclaysatid xoogaa, inkastoo dee dad aan la qancin karin laakiin inta badan, laakiin 80% aad jeclaysatid, ha u xiistay kan dambe bay iga tahay. Qisadan waxa weeye, maalin maalmaha ka mid ah haweeney ayaa waxay u soo gashay nin dukaan ku gadanaya dhar, dharka weliba la jarjaro, maryaha ayuu ku gataa dukaankaas, qashinkaas oo dhan buu ku iibiyaa gurigiisa, marya yani dukaankiisaas. Maalin maalmaha waxaa u timid haweeney, waxayna ku tiri marada saas iyo saasa ma haysaa? Haa waan hayaa buu yidhi, gudahay ku jirtaan kuusoo bixiyay kaadi. Guduhu galay, maradii isagoo baarbaaraya way ka soo dabagashayba, meeshii uga soo dabagashay. Markay meeshii uga soo dabagashay indhashareer bay qabtay, markii indhashareerka iska qaaday, markuu soo jeestuu arkay, markaasuu yidhi acuudu billaah, maxaa ku soo geliyay halka, maxaa indhasha? Waxayna ahayd baa layidhi gabadh adduunka tii ugu quruxsanayd ah, dayaxa bay ahayd, qamar. Waxay tiri ukaaday bay tiri, caadi iska dhig, aniga xumaan hay malay, xumaanna hayga filan, mala xumanna hayga malaysa, anigu waxaan ahay bay tiri hooyo ama haweeney, haweeney kastoo iska hooye wala caawa ha dhalatee, waxaan ahay bay tiri haweeney ninkeeduu dhintay, ciddadiina waa ka baxay, marka waxaan doonayaa nin i guursado ay kafaalo qaada. Waayo haweenku mar kastoo saasay rabaan xanaanadaas, ma rabaan fiijis iyo dullinimo. Wuxuu yidhi aniga gabar waxaan qabaa ilmo adeer aan nahay buu yidhi, oo aad iyo aad aan u jeclahay buu yidhi, aan ku dhinto ku dhaarto. Waxay tiri anugu gabadhaada iyo reerkaada fur kuma dhihin, ee laakiin waxaan ku yidhi aniga i guurso i kafaalo qaad bes, isbuuciina hal maalin bes iimow, inta kale anaa ka tanaasulay, isbuuciina hal maalin bes. Aduu nin waa iska taqaanaa dee islaan qurux badan helay oo wax u dabacsan oo wax kastoo u fududaynaysa waa galay, nin waa iska garanaysaa xaaladiisa allow sahal wey, odayga colol kuusa xaaladiisa allow sahal wey. Haweeneeda haweeney qurux tii magaalada ku dhamaatay waaba la yaqaanaa, ninkeeda yaan hor u dhintay. Adigu yeelo wuu meheri, waa guursaday. Islaantiisa hore in adeertiisa uu jeclaana uma sheegin, uu ka qariyay. De waa saas mugta rag inta badan 90% iyo dhowr, laakiin islaamugu waa khabiiriin wey, ragga dhaqankooda aad bay u yaqaanaan. Midda kale idiin sheegay waxa weeye, haddaad aragtid haweeney ninkeedu isbedelay, haweeney kalaa ka dambaysa, weligaa taa ogow, iga qor aniga gabadhii. Haddaad aragtid ninkaadii ku jeclaa oo kuu xiisi jiro isbedelay oo baryahan dib u socda, ogow mid kalaa u aasane. Saas weye aqlabku, sidaa weye. Haddaan cudurro kale iyo wax kale usan jirin, mid kalaa u aasan. Haweeney ninkeedu basbedelay, haweeney kalaa ka dambaysa gadaashiisa. Adiga haweeneydu waxay aragtay ninkii oo isbedelayoo maalmo soo dahdahayo, saacadihii uu imaan jiray dib uga soo dhacayo, way dareentay marka in lug aasan tahay. Haweenku waa khabiiriine, wax laga qarin kara ma laha. Gabar shaqaalaha u joogtay waxay tiri ninka dabagal bay tiri, meeshuu ka soo kor iiga weyda bay tiri. Islaam waa iska garanaysaa, la mustacaan. Adigu shaqaalihii baa dabagalay, waxay aragtay guri halkaasoo kale ku yaal inuu yani galo. Marka hore waxay ku tiri xaajigaygiyo duhurkii waa soo daahdaa, maalin heblaayo ma timaadido, waxaad tirahdaa saaxiibkay baan la joogaa. Marka iska caadi wey, iska caadi. Marka shaqaalihii bay daba dhigtay. Shaqaalihii marka waxay aragtay guri uu galo duhurka kadib kana soo baxo. Dadkii meesha deganaaya shaqaale waxay weydiisay yaa halkan degan? Waxay tiri gabar ninkeeda hadda kahor ka dhintay ayaa deganaan jirtay, nin kalaa guursaday, nin kala ayaa hadda u imaada. Way ogaatay marka intay oroday u soo sheegtay, waxay tiri cidnaana u sheegin, anu kuu sheegay, ha u sheegin, ilaah ku dhaar, laakiin halkaasuu galaa ninkeedu, halkaasuu ka adeegaa, halkaasuu ka shidan yahay. Okay bit, okay, waa mahadsan tahay bay tiri, shaqadan kuu diray waa ka soo baxday. Adugu waxaa dhacday mayse dareensiin, si wanaagsan bay ula dhaqmaysay, ma dhihinaa kalaad qarsatay iyo xaggee aad, waxa waa ka aamustay bas.
Shibteeda gashay, yamteeda isa gashay. Maalmuhu ha isbedeleen, sanaduhu ha is soo cirbiyeen, ninkii waa dhintay, tii Allah u timid. Kow markuu dhintay, gabadhan hore uu qabay wiil bay u dhashay bes, ilmo kalena ma lahan. Tan dambana waxba weliba ma dhalin, wuu iska dhintay, waa dhintay, Ilahay tiisa u timid. Xoolihii ka tegay iyo ganacsigii lacagtii baa la xisaabiyey, waxaa lagu qiyaasay baa la yidhi lacag 8,000 oo dinaar ah, lacag badan waay, 8,000 oo dinaar lacag ah ayuu ka dhintay. Dee markaasi kor haddii laga fiiriyo, laba xaas iyo wiil baa dhaxlaya, waa loo qaybinaya. Laba xaas haddii yihiinna, dee marka waxay noqonaysaa inay qaataan 1,000 ay qaybsadaan, 7,000 wiilkaa qaadanaya. Gabadhii hore gabar fiican bay ahayd, dee gabadhii lala guursaday xaqeeda maysa qarin iyadoo, laakiin wuxuu qabtaa inuu weli qabo. Markii ganacsi dhaxalkii la qaybsaday, 1,000kii dinaar ee labadooda 500 iyo 500 bay u kala qaateen, soo maha? 500tii bay boorso ku riday, shaqaalaheedii ugu dhiibto, waxay tidhi: "Heblaayadii layla qabay ee hadda kahor meesha kusoo arkaysay ugu gee gurigeeda, dhaxalkeedii waaye." Markii loo geeyay, waxaa waa maxay bay tiri. Waxay tidhi: "Dee xaajikii waa dhintay, nasiibkaada dhaxalka weeye intaan." Maya bay tiri, malihi dhaxal. Waxay tiri: "Intuusan dhiman 3 bilood ka hor buubay furayba, xaq ba iskumaanan lahayn." Ya salaam! Gabadha hore maysa dhihin islaanta xuntaa lela guursaday khaa'inada hal siin may anaa xoolaa iskale, maysa dhihin. Xaqa bini aadamka lama qariyo, wuxuu Ilaahay siiyey dadka Ilahay baa siiyey. Tan dambena ma dhihin maadaama lacag kuusoo xarootay iska qaada, dee sida isagoo ku qabay oo kaa dhintay xisaabso, xaqdara iska cun maysa. Bal dadkan day xalaal miiradka waayo aakhira loo socdahay, kaa jaranta waxaad cuntay maanta khiyaantidu aakhiray ka wada fikirayaan dadkan soo maarag. Waxay tiri: "Maya walaashay, aniga ninku wuxuu i furay," bay tiri, isku sanifeen, "3 bilood ka hor dhimashadiisuba i furayba, marka dhaxal kuma lihiba, maan markuu dhimanaysa maana qabin," bay tiri, "lacagteedu u ceebay," tiri. Bal u fiirsada janiskaas meesha ka dhacaya, wanaagaan, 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 khayrkaan, khayr iyo wanaag, dhowrsanaan, xalaal miirad, xaq isku celin, aniga aniga meesha laga saaro, anaa ah, anaa soo horreeyey, anaa xoolaha iska leh meesha laga saaro. Qof walba xaqiisa sii. Fa acdi kulla dii xaqin xaqa. Iska ilaali xaq bini aadan inaa cuntid, walow adiga xaqaadaba ha cuneene, ha aarsan. Ilahay adiga ku arguday, maxaa rabta adiga? Ilahay waa u idin jeedaa, soo maa? Lidalika rasuulkuna wuxuu leeyahay qof bini aadana xaq haddaad maanta ka gashay intaada dhimin aada dhiman oo maalin dirham iyo dinaar uusan jirin, laakiin xasanaadkaada la guran doono in aysan imaan, hadda ka xalaalow, iska kee cafidha xasan kaashay, xoolahana kaa xada, iska qaada, iska kida. Maanta waa awooda, lakin berri ma awoodid. Salaadaada la qaadana, salaada difaac, salaada si kugu nabad gasho. Adduunka nadiif iska dhig insha Allah. Dulmiga iska daa, xadgudubka iska daa, dhulkaad dhacaysa iska daa, xoolaha xadaysa iska daa, beenta aad sheegaysa iska daa, xuquuqda aad qaranaysa iska daa, waajibaadka aad ku takrifulaysa iska daa. Nadiif mu'mina noqo insha Allah. Halkii bay qishada ku dambaysay. Dad wanaagsan wey ayuu dee marka horena kuma qarxin ninkeeda, kanna kuma qarxin. Marka alxamdulilah, Ilahay baa mahad ku leh waqti walbaba.